Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa ka warbixiyey inay maalinta berito la ciid tahay iyo in kale.
Diyaargarayn mal awaal buu ahaa, wuxuu ka bilaabmayay Arbaca, oo aniga kada ku hayay jadwalkii Arbaco ka bilaabmayey. Marka jadwalkaan u diyaariyay sanadka Arbaco ka bilaabmo, innaguna Khamiis ba markaa ay bishii kow inoo noqotay. Waxaan ku dhammaanayay 30 oo maantoo Khamiisa, 30 oo maantoo Khamiis ayuu ku dhammaanayay. Marka haddii taa la eegana, waxaad arkaysaa in maanta ay iska gabagabo u eg tahay, oo insha Allahu innaguna aynu insha Allah laga yaabo aynu 29 ku afurno, dadkii naga horreeyena 30 ay ku afuraan. Wax dhibaato ka jirana ma jiraan, lana qaleen maayo, dhibaatana ma jirto, wax naga maqanna ma jiraan. Sidaa darteed waxaynu u diyaar garoobi doonaa, haddii la idhaahdo, labadaba inaynu de bishii arki weyno oo aynu 30 buuxsano, iyo inaynu aragno amba jaarkeennu arko oo aynu nakas ka afurno, oo maalinta Jimcahana ay ciidi noo noqoto ayaa dhici karta. Ka hor dhici maayo, waayo wax gacan Ilahay ku jirta. Ilaahayna subxana watacaala rasuulkiisa suuban afkiisa wuxuu nagu faray in aynu bisha aragna ku soonno, aragna ku afurno. Waa amar rasuul sal alla ly slam. Adduunyaduna mataalic weeyaano, dadku isu waqti maaha. Imika cadceedda iyo muxuu ahaye bishu way kala hordhacaan, oo markay bishu xaggeena bariga ka dubato oo soo muuqan weydo, waxa weeyaan cadceeddii baa ka hordhacaysa. Marka cadceedda ka hor dhacdo, madowgii ku jiray ayaa iftiinkii dayaxu muuqanaya oo yar, markaasay bishii bilanaysa. Xikmadda waxa markaa dadkeen hore way yaqaanin, waxay hadday dubato oo ay kasoo bixi weydo bari bishu, maalinta labaad waa la arkayaa, waxa weeye noqonaysaa bishii waa muuqanaysa. Waxaana udhexeeya bisha iyo cadceedda maalin walba wax ku dhow 40 daqiiqo ayay kala dheereeyaan. Sidaa darteed rajo badan baynu qabnaa inay caawa noqoto ciid.
Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo shirkani jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ku ammaanay telefishinada Bulsha iyo telefishinka qaranka Somaliland barnaamijyo ku saabsan dayactirta kutubta oo ay sii daayeen.
Oo runtii aan maanta isku baraarujin lahayna, runtii maalin dhaweyto inkastoo ay kasoo baxday baan filaya Qaranka iyo Bulsho TV ay kasoo baxday, aan jecelahay in dhammaan TVdu ay maanta ka hadlaan. Waa mawduuca kitaabka Qur-aanka aynu weyneyno, ee aynu karaamayno bisha Ramadaan, ee aynu tartanka gelino, ee aynu baabuurta ku bixino. Dhinac kaloo madoobaa jira oo dalkeena ka jira. Dhinacaas waxa weeyaan kitaabkii Qur-aanka oo googo-ay oo bulaacada lagu tuurayo, kudaafada lagu tuurayo, oo kitaabkii Qur-aanka uu la mid noqday jariidadda, uu la mid noqday waxyaalaha maaragtay runtii la yaab kale ee aad odhan karto, yani maaragtay dee laamubaalaad dan aan laga lahayn ayuu noqday. Marka arrintaa runtii aad iyo aad bay noo murug gelisay. Waxaan ugu tilmaamaynaa dadweynaha Somaliland iyo dhammaan muslimiinta in kitaabka Ilahay cizeeyaan, sharaf u yeelaan, karaameeyaan si Ilahay u karaameeyo. Waxaa kaloo loo
Gabagabadiina Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed waxa uu ku baaqay shacabka Somaliland fidrida ku caawiyaan walaalahooda baahan. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.